Agaasimaha ka hortaga xanuunka HIV AIDS-ka Maxamed Abiib Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS-ka oo magaalada Boorama soo gaadhay ayaa waxay telefishinka uga warameen ujeedada socdaalkooda, iyagoona sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay wacyigelino kala duwan ka sameynayeen dugsiyada waxbarashada ee magaalada Boorama. Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daryeelka iyo kahortaga xanuunka HIV AIDS-ka, oo ka warbixinaya ujeedada socdaalkoodani ayaa waxa uu sheegay.
Hawshaan u nimidnay maanta hawl kooban bay haydo, maadaama uu sanadkii dhammaanayo. Waxaanu kormeeraynay xaruntii VCT-ga iyo xarunta kale, mataqaanaa, HIV AIDS. Sanadka cusub waxyaabahan rabno insha Allahu tacaala inay ka fulaan komishinka xaggiisa waxaa ka mid ah dadka xanuunka la nool meel kastoy joogaan waxay u badan yihiin dadka danyarta ah. Dadka danyartaa markaa in ay helaan raashin lagu kabo. Dawadu iyadu waa joogto oo tan iyo maalintii la bilaabay waxba iskama bedelin. Sidoo kale waxaa mid ka mida inaanu xoojinno wacyigelinta dadku. In badan xanuunka waxaad moodaa in la iloobay. Marka mar kastoo la iloobana waa markuu dadka uu dhex qaado. Haddii kale oo dadka bacdu shaqayso, xanuunkii markaa hoos baa loo dhigay noqonaysaa, qof walba uu taxadiraya. Marka runtii taasina qorshaha koowaad bay noo tahay. Sidoo kale berigii hore xanuunka wuxuu haleeli jiray dadka u dhexeeya 35-ka ilaa iyo 59-ka, inta udhexaysuu haleeli jiray. Hadda laakiin waxaad mooddaa in hoos usoo dhaadhacay. Hadday u haystaan dadku uun mid ama balaayo samada ka timid oo dee maaha, waa wax qofka dee haleeli kara saacad kasta oo uu dhaco. Iminka markaan dhammaan soo marnay dalkoo dhan, dadka ugu badan ee xanuunkaasi sababta lagu kala qaaday waa dhiig la isku shubay. Xanuunku window period xilli la yidhaha buu leeyahay, 3da bilood ee ugu horreysa. Arrintaana waanu ku guda jirnaa inaannu arrintaa lasoo afmeero, in 3da bilood ee hore sida loo ogaadaa way adagtahay. Marka qof window periodkii ku jira baa dhiig laga qaada oo lagu shuba qof kale, kaasi waa arrinaan lagu tal. Laakiin sida kale dee waxaa laskaga shubaa MCH iyo meelo badan baa dhiigga lagu qaada oo si fiican loo hubin, iyadoo aanay jirin maaragtay aan maaragtay. Marka qofka dhiigga laga qaado saddex waji baa la mariyaa: first test, second test iyo third test baa la mariyaa. Saddexdaa marka laga qaado qofka dhiigga lagu shubaa. Marka intaa la mariyo la hubiyaana waa muhiim, waana mas-uuliyadda komishanka iyo wasaaradda caafimaadkaba.